Ilmihii habaryarta ah u haya iisoo socdeen vlogan xalay oo ahaa mise video maa la dhihi karaa. Naciimas Bakery waxay ii keentay macmacaan. Midka u horeeyay wuxuu ahay donut oo Lotus Biscoff ka sameysan. Doolshadan macaanta badan aa ujeediin, wallaahi aaday u carfaysa doolshadan, doolsho Soomaali caadi ah waaye. Midkaana waxaa waaye tres leches cake, keega caanaha saddexlaha ahaay iyo doolsheer oo ciid mubaarak iigu qornaay. Marti hadday kusoo socoto ama adig aa rabtid inaa iskaga baashaashid gurigaaga, macmacaan yaraa ka dalbanaysaa. Waxaa ku dhahay fadhigaaga lagu keenaa, dalabka maalin ka hor waaye. Gabadha aan support gareyno. Waxaa kaloo u dalbay ilmaha saddex biiso oo kala nuuc ah, maasha Allah, aadaa u baashaarnaya ku dhahay. Video ka horeeyay waa kan gurigaas kasii carfinaya, ma fahamte? Ilmo waaye, waxaa isdhahay unsi unsiga iyo waxaas amay samboor ka qaadaan. Bahashan yarista carafta ee hoosan jira perfume aa kasoo gaday aa ku shushubay, ma fahamtay? Also haddaa aa oo orod kugu furan yahay ama aa meelka daahoosid ee martidana kugu soo dhowdahay, asilee ku shushubaya ku dhahay. Caraaf zaaid waaye. Carafta artidaa soo dooranaya, mid cuud cuud, mid oo barfuun camal.